بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigaani waa darsigii koowaad ee qeybta sarfaha. Waxaa noo soo dhammaaday sagaal darsi oo qeybta naxwaha ah. Darsigaanina kii ugu horreeyey ee qeybta sarfaha wey. Wuxuu leeyahay: qadimnaa, waxaan soo horumarinay, taqsiima sarfiyiina, sarfiyiinta qaybintooda, bilficli, ficilka ay u qaybiyaan, min xaythu asixati waاlictilaal, ayagoo ka fiirinaya ficilku inuu saxiix yahay iyo inuu muctal yahay. Wa hada taqsiimu lahu ahmiyatun kabiira fi darsi sarfi. Qaybintaas ficilka loo qaybinayo ficil saxiixa iyo ficil muctalah wuxuu leeyahay ahmiyad aad iyo aad u weyn ayuu darsiga sarfaha u leeyahay. Ida calaa asaasihi tastadiicu an tafhama, asaga asaaskiisa ama sababkiisa ayaad waxaad awoodaa inaad fahamto mucdama maa yataratabu calayha, ficilka waxyaabaha ka ratimaya badankiisa, oo min tajarudin, mujarad inuu yahay ah, wa ziyaadatin, inuu masiid yahay ah, wa isnaadin, in wax loo tiiriyo ah, wa ishtiqaaqin, in ficilka wax lagala soo dhex baxa ah, wa iclaalin, iclaal inuu galo ah oo xarfu cilla uu galo, wa ibdaalin, ibdaal inuu ku dhaco, ibdaalka oo ah macnaha jaclu xarfin makaana aakhara, xaraf in la yeelo boos kale booskiisii in lagu bedelo xaraf. Wayaktasu sarfu, qaybta hadda aan qaadanayno isnaadka ah, sarfaha ayaa la gaar noqda. Wuxuu leeyahay wayaqtasa sarfu, oo naxwaha waa kala gaar noqdaa, bidaraasati isnaadi alafcaal, in la diraaseeyo afcaasha in loo tiiriyo ila damaa'ir, damaa'ir in loo tiiriyo, id taxdusu takyiiraatu, sababtoo marka afcaasha damaa'ir loo tiiriyo waxaa dhaca isbedello daakhila alafcaal, afcaasha gudaheeda ayay ka dhacaan, cinda alisnaadi, marka loo tiiriyo. Wa min allaafiti, waxyaabaha la milicsan kara waxaa ka mid ah, ana cadada min aطulaab, tiro ardayda ka mid ah, yukhdi, inuu ku gafayo, fii camaliyati isnaadi haadihi, camaliyada isnaadka ayuu ku gafayaa. Sababta keenaysaa maxay tahay? Waa natiijata suu'a fahmihi, natiijadu waxay ka dhalatay fahamkiisa oo xun, litaqsiimi alficli ilaa saxiixin wa muctal, ficilka oo loo qaybiyo saxiix iyo muctal. Marka darsigeena koowaad aan qaadanayno waxa weeye qeybta sarfaha, isnaad alafcaal asaxiixa ilaa damaa'ir rafci albaarisa. Afcaashii waxaa u qaybinaya laba qaybood, saxiix iyo muctal. Ficilka marka laga hadlayo saxiix iyo muctal baa loo qaybiya. Ficilka saxiixa ahi waa ficilka ay ka maran tahay usuushiisu xuruufulcila. Saddex qaybood buu u qaybsamaa saxiix, wuxuu u qaybsamaa saalim iyo mahmuus iyo mudacaf. Amaa ficilka muctalkaahi waa ficilka usuushiisa laga helay xaraf ka mida xuruufulcila ama laba xaraf laga helay. Wuxuuna u qaybsamaa shan qaybood oo kale ah: mithaali, ajwaf, naaqis, lafiif mafruuq iyo lafiif maqruun. Marka hadda waxaan ku hormaraynaa afcaasha saxiixa ah, soo maha? Maxay noqonayaan saxiix? Waa saalim iyo mahmuus iyo mudacaf oo loo tiiriyey damaa'ir rafci albaarisa. Damaa'ir rafci albaarisa, damaa'ir rafci waxaa weeye waa damaa'irta ficilka markay galaan mar walba ku tusiyo marfuuc ama faacil ama mubtada ayay ku tusayaan, soo ma? Ama faacil ama faacilka naa'ibkiisa oo naa'ib faacila ama mubtaday ku tusayaan. Kuwaas oo kale ah maalan ba nuunu niswaha, yaa lmukhaadabaha, waaw ljamaacaha, aliflithnayna, aliflithnayn, na adaalati cala alfaacil iyo wixii la mid ah. Haddaan u nimaadno marka darsigan qaacidadiisa, waxaa laga hadlayaa kow, alficlu saxiixu saalim, ficilka saxiixa oo saalimka la yihahdo. Saalimka waxa la waa ficil saxiix ah, haddana saalim waxaa loogu bixiyey liannahu salima min alhamzati waltadciif, wuxuu ka nabad galay hamze iyo tadciifna waa ka nabad galay. Bal ficilkaas haddii damaa'ir loo tiriyo, damaa'ir rafci loo tiriyo, aan aragno siduu uu noqdo. Waxa la alficlu saxiix asaalim laa yatagayaru, isma bedelo ficilkaas, cinda isnaadihi ila damaa'ir, marka damaa'irta loo tiriyo, mutlaqan, kala qaad la'aanba ama waxba kala saarin. Damaa'irtu ama ha noqoto mutaxarika ama hayra mutaxarika ha noqoto, lama isbeddel kuma dhaco ficilkaas. Sidoo kale asagu maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama amar ha noqdo, ficilka noocaa saxiix saalimka ah haddii damaa'ir rafci mutaxarika ama hayr mutaxarika loo tiriyo isma bedelo, sawaan kaana maadiyan ama mudaarican ama amran. Waxaan u imaanayna marka ficilka labaad oo ah alficlu saxiix almudacaf, ficilka saxiixa ah ee mudacafka wey. Mudacafka tadciif ayaa dhexda ka gala wey. Ficilka noocaas oo kalea mudacafka ah, sida maaragtay shadda oo waxa la yidhahda waa ficilka maa kaana caynuhu walaamuhu min jinsi waaxidin baa la yidhahda.
Ficilka mudacafka waa ficilka cayntiisa oo xarafka labaad ah iyo laamtiisa oo xarafka saddexaad ah ay isku jinsi yihiin. Ficilka noocaas oo kale ah haddii damaa'ir rafci loo tiriyo see noqonaya? Damaa'ir rafci waa kala baxaya markaas. Waxay noqonaysaa damaa'ir rafci baa sii kala baxaysa markaas. Waxay noqonaysaa damaa'ir rafci almutaxarika, damaa'ir rafci almutaxarika iyo hayr almutaxarika. Damaa'ir rafci almutaxarika waxaa ugu horeeya nuun niswa mutaxarikada, taa alfaacil, na addaalatu cala alfaaciliin, غayr almutaxarika, damaa'ir rafci غayr almutaxarika waxa weeye alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmukhaadaba, yaa lmukhaadaba. Marka waxaan leenahay ficilka saxiixa annagoo kala garanay damaa'irtii inay u kala baxayso damaa'ir rafci almutaxarika iyo hayr almutaxarika. Alficlu saxiix almudacaf yufaku idqaamuhu, idqaamka waa laga furayaa idaa usnida ilaa damaa'ir rafci almutaxarika. Haddii loo tiriyo damaa'ir rafci almutaxarika waa laga furayaa idqaamka, wa yabqaa calaa idqaamihi, idqaamkiisuu ku baaqi noqonayaa idaa usnida ilaa damaa'ir rafci hayr almutaxarika. Haddii loo tiriyo damaa'ir rafci hayr almutaxarikana idqaamka waa loo deynaya. Tusaale hadda waxaa shadda ayaan miithaalinay. Haddaan u tiiriyo damiir rafci mutaxarik sida ta oo kale, waxaan leeyahay shadadtu wa shadadnaa, shadadnaa lanaa adaalata cala alfaacil wey. Shadadnaa wa shadadna anniswa wey, dumarkii. Shadadna, shadadna dumarkii wey. Haddii ficilkii shadda ahaa laftigiisa aan u tiriyo saddexdii kale waa uljamaaca, waxaa leedahay shadduu, haye shadda laba alifluthnain shadda. Haddii qof yaalmukhaadaba ay tahay shuddii baa leedahay. Halkaa waxaa ka arkaysaa marka loo tiriyo damaa'ir rafci hayr mutaxarika inuusan isbedelaynin, waxna aysan kala go'aynin wey. Waxaan usoo gelayna marka kii u dambeeyey, alficlu saxiixu almahmuus, waa ficilka saxiixa ee mahmuuska la yihahdo. Mahmuuska waxaa la yihahdaa maa kaana axada usuuli hamzatun, waa ficilka usuushiisa ay ku jirto hamza ku jirta. Hamzaduna xuruufta saxiixa ay ka mid tahay, ilaa xuruufulciluhu waa saddex keliya, waa alif iyo waaw iyo ya wey. Marka xuruufta saxiixa ku jirta hamzadu. Laa yatagayaru ficilka noocaa saxiix mahmuuska ahi isma bedelo cinda isnaadihi ila damaa'ir, marka damaa'ir loo tiriyo, ilaa fi kalimaatin qaliila, kelimaad yar maane, sida akhada. Wahiya kelimaadka waxa way akhada iyo akala iyo amara iyo sa'ala, afartaa ficil keliya wey. Fa ina alhamzata tuxdafu fi lamri mutlaqan, hamzada waa la jaraa si mutlaq ah ayaa loo jaraa min akhada wa akala. Akhada iyo akala hamsadooda waa la jaraa haddii amar laga dhigo, oo waxaa leedahay akhada ya'khudu khud baa leedahay. Macnaa ficilka awal akhada markuu ahaa facala buu ahaa, khud markuu noqdona wuxuu noqonayaa cul buu noqonayaa, oo fa'dii baa go'aysa. Akalana waa la mid, akala ya'kulu kul, saasuu ku imaanaya. Labadaa markii amar laga dhigo hamsadu toos bay u go'aysaa. Wa tuxdafu maca ficli amri, ficil amarka waa la qariyaa hamsadii min amara wa sa'ala, amara iyo sa'ala hamsadooda waa la qariyaa markii amar laga dhigo. Fi ibtidaa'i alkalaam, hadalka bilowgiisa hadday noqoto oo hamsada waxba ka horreynin waa la jaraa. Haddii hamsada wax ka hormaraanna waxaa kuu bannaan inaad hamsadii muujiso iyo inaad qariso, labadaba kuu bannaanta. Amaa fii waslihi, hamsada haddii wax la xidhiidhaan, fayajuusu xadfu lhamsati, waxaa kuugu bannaan hamsada inaad jarto iyo inaad sugto oo dayso. Waxaa leedahay maalan sa'ala buu ahaa ficilkan, sa'ala, soo ma jeed? Ficilkaa sa'ala hamsadu dhexda kaga jirto, markaa hamsada wax ka horeeyaan waxaa kuugu bannaan inaad dhahdo was'al, was'al. Waxaa kaloo kugu bannaan inaad dhahdo wasal, labada waa kugu bannaanta. Qur-aankana waa ku soo arga was'al ilqaryata alatii kunaa fiiha, markaa wawdu ka horeyso was'al ilqarya la yidhi. Laakiinse markaan waxba ka horreynin aayadda qur-aanka waxaa lagu yidhi sal bani israa'iila, sal bani israa'iila.
Sidaa daraaddeed hamsada haddaan waxba ka horreynin, waxaa khasaba hamsada in la jaro. Haddii wax ka hormaraanna, waxaa kuu bannaan hamsada inaad sugto iyo inaad jarto, labada midaba ku bannaanta. Waaya, aan u nimaadno amhilada, aan u nimaadno miithaalada qaybta koowaad oo kow, laba, saddex, afar, shan ah. Qaybta hore waa alif, waxay ka hadlaysaa ficil saxiix saalim ah. Haddii damaa'ir rafci loo tiriyo, waxba isma bedelo. Saxiibtu lakhyaara, akhyaartii baan la xidhiidhay, soo maa? Akhyaartii ayaan la xidhiidhay. Ficilka saxiiba weeye, taa mutaxarikaa la xidhiirtay, isma bedelin. Labo, adaalibaani xafida alqasiidati, labadii arday waxay xifdiyeen qasiidadii. Ficilka xafidaa weeye, alifluthnain baa la xidhiirsatay, ficilku isma bedelin. Ta saddexaad, almusaafiruuna rajacuu min safarihim, musaafiriintii waxay ka soo laabteen safarkoodii. Ficilka rajaca weeye, waawljamaaca la xidhiirtay, isma bedelin. Waaya, almuslimaatu, gabdhihii muslimaadka ahaa, ragibna waxay jeclaysteen, fi lkhayri, khayrkii bay jeclaysteen. Soo ma jeedin? Khayrkii ayay jeclaysteen. Ficilka ragiba weeye, nuununis waa la xidhiirtay, isma bedelin. Nambarka shanaad, sabarnaa, waxaan ku sabaray, cala ashadaa'idi, dhibaatada aad adag. Sabarnaa ficilka ah wey, naa daalata cala alfaaciliin baa la xidhiirtay, ficilkiina isma bedelin. Qaybta labaad aan u tagno, mudacafka ah. Qaybta koowaad waxa la shadadtu lxabla, waa marka ficilka waxaa la xidhiirsaday taa mutaxarika, idqaamka waa laga furay. Cadadna daraahima, waxaa la xidhiirsatay naa adaalata cala alfaaciliin, idqaamka waa laga furay. Almuslimaatu qadadna, waxay laabeen, min absaarihinna, soo ma jeeda? Min absaarihina, indhahoodii bay laabeen. Qadadna waxaa la xidhiirsatay nuun niswa, idqaamka waa laga furay. Number 4, almu'minaani, labadii ninoo mu'miniinta ahaa, kharaa, way dhaceen, saajidayni lilah, ayagoo ilahay u sujuudaya. Waa hayr mutaxarika wey, alif ithnain baa la xidhiirsatay, waa loo daayay idqaamkoodii. Number 5, almu'minuuna kharuu saajidiina lilah, waxay u dhaceen sujuud ayagoo ilahay u sujuudsan. Waawljamaca la xidhiirsatayoo sidaa iyadana loogu daayo. Qaybta jiim waa mahmuuski weeye iyo daal labaduba. Sa'altu allaha alcaafiya, ilaahay baan caafiyo weydiistay. Ficilku waa mahmuus, waxba isma bedelin, damiir rafci mutaxarika la xidhiirsaday. Alwaacidaani amaraa bilmacruuf, labadii qofee wax wacdinayey waxay fareen macruufkay dadka fareen. Amaraa wey, alif ithnain baa la xidhiirtay, isma bedelin. Saddex, almu'minuuna da'abuu cala alkhayri, mu'miniintu waxay caadaysteen khayr bay caadaysteen. Number 4, almustamicaatu, gabdhihii mustamicaadka ahaa oo lilmawcidati, waanada dhegaysanayay, akhadna binasiixati, nasiixadii bay qaateen. Number 5, qara'naa kitaab allaahi, ilahay kitaabkiisa akhrina. Qaybtaasoo dhan waa afcaal mahmuusa, damaa'ir rafci mutaxarika iyo hayr mutaxarika ayaa la xidhiirsaday, wax isbedelan kuma dhicin. Daal waxa weeye waa labadii qaybood, qaybtii laga jarayey xarafka u horreeya wey. Khudii baa layihi, qaado, binasiixati, nasiixada. Wa kulaa min aayibaati, waxyaabaha wanaagsan cun. Muruu ikhwaanakum bisalaati, walaalihiinna waxaa fartaan salaada. Haddaan u nimaadno sharxa qaybtiisa hore, waxay darasta saabiqan adamaa'ir almutasila, waxaa hore u soo darastay damaa'irta mutasilka. Wahunaa sanadrusu isnaad alafcaal ilaa tilka damaa'ir. Walitadkiiri biha, fahiya taa lfaacil, alif lithnain, waaw ljamaaca, nuun linaah, yaa lmukhaadaba wa naa lfaaciliin. Way haddaan kelmadda marka u horeysa fiiriso alif ah, waxaa helaysaa waxaynay ka kooban tahay afcaal saxiixa oo saalim ah: saxiiba iyo xafida iyo rajaca iyo ragiiba iyo sabara. Mid walbana waxaa loo tiiriyey qayb afcaasha ka mida, wax isbedelana kuma dhicinin wey, wax isbedelana kuma dhicin. Wa maca isnaadiha ilaa hadihi damaa'ir lam yuxdaf shayun min usuuliha. Markii loo tiiriyey damaa'irta usuushaas, waxba iskama bedelin. Wahaakada kulu ficlin saxiixin saalimin usnida ilaa damiir rafcin. Ficil kastoo saxiix saalima oo damiir rafci loo tiriyena sidaasuu noqonayaa. Sharxa qaybta labaad, majmuucada ba, waxaa ka helaysaa afcaal saxiixa, waa shadda iyo cadda iyo khara. Afcaasha waxaa loo tiriyey damaa'ir rafci almutaxarika: taaulfaacil, naaulfaaciliin, nuun inaas. Fuka idqaamuha, idqaamka waa laga furay. Ama alficlu khara oo mithaalka afaraad ah oo loo tiriyey alifluthnain iyo ficilka mithaalka shanaad waa uljamaca loo tiriyey, humaa min damaa'ir rafci hayr mutaxarika. Markii isnaad loo sameeyey lam yufaka idqaamu, idqaamka lagama furin. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa ficilka mudacafka ah idaa usnida ilaa damiir rafci mutaxarik fuka idqaamuhu. Haddii loo tiriyo damiir rafci mutaxarika, idqaamka waa laga furaa. Haddii loo tiriyo damiir rafci hayr mutaxarikna, idqaamka lagama furay, waa loo daayaa. Ama alafcaal saxiixa almahmuusa, Afcaasha saxiixa ee mahmuuska majmuucada jiim ku jirta, sa'ala iyo amara iyo da'aba iyo akhada iyo qara'a, markii loo tiriyey damaa'ir rafci lam yaxdud fiiha tagyiir, isbeddel ma dhicin. Calaa xiini ana alafcaal alwaalida bisiiqati alamri fi lmajmuucati daal, laakiinse qaybta ku soo aroortay majmuucada daal ee amarka ah, wahiya khud wa kul wa mur, cinda isnaadiha ilaa damaa'ir rafci, markii damaa'ir rafci loo tiriyey, qad xudifat alhamzatu minha, hamzada waa la qariyey. Wa hada alxadfu, xadfigaani, maca akhada wa akala laazimu wey. Akhada iyo akala labadaa ficil waa laazimu fi xaalati alamri marka la joogo. Ama alficlu amara iyo sa'ala fatuxdafu hamzatu, waa la qariyaa fi ibtidaai alkalaam, wayajuusu xadfuha wa ihbaatuha fi lwaslina waa ku sugan tahay. Haddaan u nimaadno marka munaaqashadii iyo su'aalihii, waxaa la awalan istakhrij min alaayaati alaatiya, aayaadka soo socda ka soo saara alafcaal saxiixa, afcaal saxiixa, wa bayin nawcaha, noocoodana caddee. Uma bayin nooca damaa'ir, kabacdina waxaa caddaysaa nooca damaa'irta allatii usnidat ilayha loo tiriyey. Wadkur maa xadatha fi lficli min tagyiir, ficilka wixii ku dhacay isbedelana sheeg. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma radadnaa lakum lkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniina wajacalnaakum akara nafiira. Saasaa loola hadla qolada Yuhuudda ahayd. Marka afcaasha ku jirta halkaas aayadda aan akhrinay saxiix saalim ah ama mudacaf ah ama mahmuus ah iyo waxa damiirka la xidhiirsaday iyo waxa ku dhacay ayaa halkaa ka sheegaysa. Aayadda labaad waxaa Ilahay leey: laa taj'aru lyowma inakum mina laa tunsaruun. Saddex, waqaala tacaala: wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya. Aayadda afaraad: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid biallahi min ashaytaan arajiim. Aayadda shanaad: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wacumyaana waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Aayadda lixaad: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Aayadda toddobaad, waqaala tacaala: khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu. Su-aalihiin halkaasay noogu egyihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.